Ninkani ina Siciid waa nin saafi ahoo baayac mushtar ahoo la yaqaano. Nin maahin siyaasiya, nin basaas gala maaha, nin shaadikrahoo lagu daba dhuunta maaha, nin dawlad ahoo ciidamo hogaamiyoo dagaalamo maaha. Taana way ku gafeenay. Yaa raalligelina ka bixiyaan maan leenahay kuwaas. Annagu waan raalligelin maan siinayna.
Waa walaal, waa mid, wax qabiili ma jiro, dadku waa Somaliland weeyaan.
Oo magacaygu yahay Aaqil Yaxya Axmed Amare, degmada Gaarisa. Waxaan ka hadlaynaa halkan odayaasha aan kuu sheegaya soo hadlayay waa qura xagga ka soo hadasha Jabuuti, meelaha asteeda ka soo hadasha. Ina Gaal Geela la yidhaa, ina Cali Duula la yidhaa, halkan ay raasada fadhiyaan. Dowladda iyadaa madaxweyne Muuse Bi Cabdow ka madaxweynehayna waan aaminsannahay.
Kaan joogno waxaa weeye waa tuulada Gaarisa ee degmada Lughaya weeye. Nawaaxida degmada Lughaya, tuulada Gaarisa iyo degmada Lughaya dhammaantood intaan ka war hayno waa nabad, nabad weeyaan. Waxa weeji waxaan maqalay oon iskugu nimadnay maanta halkan suuq duqeyda iskugu keenay hadallana soo gaargaaraya oo miidiyaha aan ka dhegaysanno. Hadallada miidiyaha aan ka dhegaysanayno, niman beesha u dhashay oo waddan kale jooga, waddanka jaarkeenna Jabuuti jooga, ayaa hadalla soo tuurtuuray. Run ahaantii waan ka xumaanay. Kelmado aan ka xumaanay ayay miidiyaha marayaan, mar kasta ka hadlaan. War kelmadaha ay ka hadlayaan Aaqil Xuseen muxuu ahaa Cismaan Cali Duule iyo ninka la yidhahdo ina Gaalgeele, waxaa weji run ahaantii waan ka xumaanay. Waxaasi wax beeshu ay ka midaysan tahay maaha, waxaan yeelaynana maaha. Waxaan ganacsatada ay ceebaynayaan, ninka la yidhahdo Maxamed Abu Saciid ay ceebaynayaan, waa nin ganacsato ah. Dadka aan doonayno gobolka inay maalgeliyaan buu kow ka yahay. Dadka gobolka maalgeliyo dibirka dalka ka qayb gala aan doonayno kow ka yahay. Ma ceebayn karo, nagamana gaya ceeb. Waxaasna wax nimanka aan kala simannahay beesha Ciise ay kala siman tahay maaha. Waxay taa raaligelin baan ka bixinaynaa. Maxamed Abu Sacuud waxaan leenahay arrintaa nimanka ay ka hadhadlaya xuduudda kale raaligelin baan kaa siinaynaa. Waxaasi wax jira maaha. Dalkuna waa nabad, dadkuna waa nabad. Ganacsatadu dee dhamma qamba maaha. In Abu Saciid reer Jabuutina uu yahay, reer Somalilandna uu yahay. Waxaanan ka malqaya nimanka wuxuu dubanayaa Jabuuti. Jabuuti ninku maaha madaxweyne maaha, waa nin shiciba, waa nin sidayada xoolo uunba hanti uun buu leeyahay. Nin wax dumin kara maaha, nin ganacsadaa weeyaan. Labada dal buu ka mid buu yahay. Waxa weeji war fadeexadaha caynkaas ma wanaagsana. Siyaasiyana maaha oo aan nidhaahno waa ninkaasi waa siyaasi dee maaha. Waxay ka hadlayaan marka muxuu yahay? War waxaa waan diidnay walaalayaalo, waxaa waan idinka diidnay, waan idinka diidnay. Cismaan Cali Duulo, waxaase gefkaa maaha, waxaase waxaad beesha aqli uga hayd maaha, waxaase wixii lagu idmaday maaha. Ka bax howlaha. Haddii ay wax kaa khaldan yihiin annagaa kuu sheegaya, soo noqo, soo galo dalka noo kaalay.
Anigoo Garaad Farxaana, garaadka beelaha Qorax jooga, halkan waxaan kaga hadlayaa baaqaygu degmada Lughaya haddaan nahay, gaar ahaan Geersa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda yadaa, waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda adkayso, naas lamaale yadaa lehe aan ku joogno.
Dejiyo u baahan midda aw maxaan ku dhahda cidda dhawaaqyada meelaha dhaadheer ka soo fidinaysana, sida ay soo sheegeenba waqaasha horiba ay soo sheegtay, sidee ay u sheegeen baan u leenahay oo raalli kama nihin.
Haddaanu nahay balweynta Ciise, waxa weeye nimankani ee la sheegayo ee xadkaya Somaliland ba aan joogine xad kale hadal laga soo tuurtuuraya, sixinu sheegu sixir uu ka daran yahay. Wax faa'iide ah male kuwaasi haba yaraatee. Waxaanay sheegayaanna waxba kama jiraan. Oga Cismaan Cali Duule malaha berigay ee dhabarkaaba lagu sidaan u malaynaya samba dheerta hooyadu ku duubnaa. Wax alla wuxuu ahaa anu ma garanaya. Ninkani ina Siciid waa nin saafi ahoo baayac mushtar ahoo la yaqaano. Nin maahin siyaasiya, nin basaas gala maaha, nin shaadikrahoo lagu daba dhuunta maaha, nin dawlad ahoo ciidamo hogaamiyoo dagaalamo maaha. Taana way ku gafeenay. Yaa raalligelina ka bixiyaan maan leenahay kuwaas. Annagu waan raalligelin maan siinayna.